Dastuurku ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Dastuurka qabiil ma lahaan karo, maamulna si gaara uma lahaan karo. Dastuurku waa law of the land, the law of the land. Waa inay ummadda Soomaaliyeed iska dhex aragto. Waa living breathing document. Cidna loogu naasnuujin maayo, cidina lagu protect garayn maayo, cidina maxaan ku iri lagu ilaalin maayo. Ninkii doonaya inuu yeesho sharci ilaaliya isaga maamulkiisa ha u samaysto, maamulkiisa dastuurkiisa ha ku qorto. Laakiin dastuurkani waa federaal, waa federaal. Dowladdan federaalka ina waxay leedahay awoodda ugu dambaysa. Dadku haddii ay isdaba yaacaan, yacni waxyaabaha la rabo, yacni qabiilku intuu inaga batay, inaga batay, inaga batay, baynu sharcigii iyo qabiilkii ayaynu isku dabaqaynaa. Qabiilka iyo sharciguna iskuma dabaqna. Federaalku iyadaa wadankan u talisa, iyadaa loo dhaariyey. Shaqooyin ay gaar ahoo ay leedahay baa jirto oo aan maamul goboleedku heli karin. Wasiir arrimo dibadeed ma yeelan karo maamulku, waayo dibadda waxba kama yaalaan, isagu waa gudaha. Wasiir arrimo gudeed buu yeelan karayaa. Dowladda federaalka ina markay dhoofto aan ogaado waxay keentay, aan ogaado, aniga yaan layla xisaabtamin, iyada ah aan la xisaabtamo. War waxaasi ma shaqaynayaan, waa waali. Laakiin midba marbay inoo suurto gashay, laakiin waa waali, ma shaqaynayso. Dastuurkanina alxamdulilah waa meesha aynu uga baxnay chapter 7 aynu uga baxnay. Maanta dastuur baynu leenahay. International communityga faragelintii siyaasadda banaankaa laga dhigay. Maanta waxaan ku idhi halkaasay fadhiyaan, tale in loola yimaado mooyaane. Horumarkaynu gaadhnay bay ka mid tahay inaanay ina soo faragelin karin. Horumarkeena yaan laga xumaanin. Ummadda Soomaaliyeed lugaha yaan la isaga duubin, oo qabiil iyo qurun iyo caabuq yaan la isaga duubin. Horumar gaari kari mayno haddii aynu isku cuna duubnaano. Yacni gaari kari mayno in aynu wax noqono oo aynu adduunyada la jaan qaadno. Niman yahow, anigu garan maayo aragtidan odhanaysa Muqdishona kama maarmo, lamana heshiin karayo. Weliba Daarood Ismaaciilow, weliba Daarood Ismaaciilow, aragtidan odhanaysa Muqdishona kama maarmo, lamana heshiin karayo, ma shaqaynayso. Ama Muqdisho ka maaran oo walaal isaga go, oo sida Somaliland aynu calan kale oo Yuhuudda haddaynu doono qaadano. Haddii kale ummadda dabeecad aynu kula joogno aynu samaysano. Dabeecad baa loo baahan yahay, tanaasul baa loo baahan yahay. Siyaasaddu waa give and take. Maanta ninkaad la shaqayn weydo, biri kula shaqayn maayo. Tanaasulka aad maanta markaad tanaasusho, beri waa lagu tanaasulayaa. Maanta haddaad la shaqayso, waad la shaqaynaysaa, mucaarad baad noqonaysaa, laakiin mucaarad xunoo doqona ha noqoninoo dhegala. Haddaad mucaarad dhegala noqoto, ummaduna way ku karhaysaa, dadkuna way ku arkayaan inaad qaldan tahayna waa lagu arkaa. Mucaaradnimada noocanina waa foolxumo. 4 sanaan ku diiday, markaan imaado may raacaysa oo maxaan ka waa in lagu mucaarada adigana 4ta sano. Waa tan kale, dastuurka yaan been laga sheegin. Cover to cover anaa akhriyey. Dowladeennu waa dowlad baarlamaani ah, baarlamaani weeye. Madaxweynaha waa lasoo dooranaya, baarlamaankaa soo dooranaya. Madaxweynuhuna prime ministerku dooranaya, prime ministerkuna dowladuu soo dhisanaya. Madaxweynuhu waa ceremony. Dowladda waxaa soo dooranaya prime ministerka. Waa qoran tahay, A to Z bay qoran tahay. Yaan dastuurka been laga sheegin oo Ilaahay laga boqo. Mucaarad waa la noqon karaa, it's okay. Waxbaad diidi kartaa, is okay. Laakiin mucaaradnimadaadu waa inay limit leedahay, waa inay caqli ku dhisantahay. Waay dad caqli leh baad la sheekaysanaysaa. Hadda inta yadaasi waxaa jirta dad falkan fadhiyo scholar ah oo scholar ah oo wax bartay oo waxaan aad ka sheekaynayso kaaga cilmi badan, hoos bay fadhiyaan. Dad scholar ahoo waxaa dhici karta niman siyaasiyiina inay hoos.
Fadhiyaan sharci dejiyaal baa dhici karta inay hoos fadhiyaan. Waxanaad sheegayso ma aha inaad sida caruurta wax ugu sheekaysee. Waxaa lagaa doonayaa sidii qof manjuur ah oo waxaan ku eri wax fahmaya in aad dadka ugu sheekayso, wixii aadan garanayna aad dadka weydiiso. Caadifadda iyo qabiilnimadana yaan lagaa garan. Adigoo caadifi ahoo qabiili ah markaad public meesha public joogto yaan lagaa garan. Waxbaa la qarsadaa. Muqdishona waa hooyo, waa taynu u indhabeelnay, waa tii laynaga soo eryaday, waa taynu noqonnay naf iyo maal intaynu Etoobiya kaxaysanay, waa taynu noqonnay, waa tii laynaga soo eryaday, waa taynu noqonnay. Haddii laynaga soo eryado 100 goor, Muqdisho waa usii soconnaa. Muqdisho lagama maarmo, Muqdisho walaa lagama maarmo, waa naftii iyo noloshii. Marka inagoo ogtaa Muqdisho inaynu sii soconno, yaynaan iska wejiga iska xumaynine. Dadka Soomaaliyeed, Ilaahay dowladeena haynoo xoojiyo. Maasha Allah, libin baynu gaadhnay, horaha loo socdo.
Sidii dhacday wejigay inaan iska
Waayahay, ukaadi, gala gal dagaalka ukaadi. Caafiyow sii daa, kabacdina yesbos baan u dhiibaya markuu Caafi soo dhigo. Caafiyow, sii daa.
Anu maba dheeraynayaba.
Ah, waa mahadsantihiin. Shaashadda si fiican igu garaaca, life goolkaana qarxiya. Sii daa.
Waa ini salaamaya. Horta aniga horta doodaha noocana muddo dheer anigu waxbaan isweydiinayay, dad badanna aan weydiiyeyna way jiraan, qof iiga jawaabay ma jirin. Lafta Gareen ilaa sed ilaa bilow barnaamijkan qayb buu ka soo ahaa.
Caafiyow, codkaagu aalaaba waa hooseeyaa eh, what's going on? Ma taleefanka haysataa tooshlaa?
Hadda may maqashaa?
Haa, sii daa hadda intii buu dhaamay.
Adigu Waqtiyadan islaamihiibaa maxaa ku helay?
Waayahay, sii daa, Caafiyow.
Abar yar layskuma qarxinay baashe. Niyow, horta de Lafta Gareen bahashan ilaa bilow ilaa dhammaad wuu kasoo shaqaynayay. Siiba aan soo araartay, marka aan soo araaranayo waxay dhahdaa, war kooxdan hadeer Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan shalay way wada socdeen, waxay dhisayeen Xasan. Qorshaha ay ku wada socdeen muxuu ahaa? Waa kuwan maanta ishaya ee shalay ku wada socdeen, maantana waa kuwa wada shaqayn leh. Qof iiga jawaaba waa waaye. Taa beddelkeeda Lafta Gareen dastuurkan iyo habsocodka dowladnimada ilaa bilow ilaa dhammaad qayb buu ka soo ahay, wuu la shaqaynayay. Markii dastuurkii la ansixiyey, la meelmariyey, la saxeexay, hawshii kale iyo intii dhammanayd iyo doorashooyinka iyo qaabeeshinkeeda un kaliya ay dhiman yihiin, wixii kale oo dhammaystirmeen, wax kama ogeyn. De aniga dadka caqligaa loo sheegayo meel ay ku nool yihiin ma garanayo. Qayb kama ahayn dadka caqligaa loo sheegayana, de anuu ma garanayo meel ay ku nool yihiin. Taa beddelkeeda waxaan isiri, siyaasiyiintan ummadda Soomaaliyeed horjoogaha oo ah, dadka ma waxay u haystaan dad aan wax garanaynin, caqli lahayn, xaabo ah, baalaley ah, dhankii la doonaba loo dhigo, oo iyagoo kaliya inay saxsan yihiin u arka? Shalay nin uu wax ka shaqaynayey, shalay markii dastuurka la daahfurayey, shalay markii la ansixinayey, la bilaabayey, la dhammaystiray, la saxeexay, dhammaanba lasoo afmeeray, wax kama ogeyn. Hadduusan wax ka ogeyn, waayo muxuu uga hadli waayey? Muxuu u dhihi waayey qayb kama ihi? Muxuu u dhihi waayey kulama jiro? Muxuu u dhihi waayey hawshaas anu qayb ka noqon maayo? Taas maxay ku tusaysaa marka? Ninka siyaasiga ah hadduu dantiisa dhex arki waayo ama uu dantiisa ka arki waayo, reer hebelow anu hawsha wax kama ogeyn, simple. Kanaa xun iyo kanaa khadhaadh iyo kanaa macaan midna ku dhihi maayo. Waxaan way xun yihiin, waxaan waa sidan, waxaan waa sidan, qayb kama ogeyn arrintaas, waa fafbay. Waa intaa un waxay noo sheegaan. Oo hadday wax ay xun yihiin, hadday waxa ay khaldan yihiin, hadday wuxu ay foolxumo ahaayeen, ilaa bilow ilaa dhammaad sodiga kala shaqaynaya maaha xukuumadda.
Intaan la bilaabin ee aan la daahfurin ee aan la dhammaystirin ee aan la saxiixin, maxaad bulshada ugu sheegi weyda haddaad run sheegaysid? Ma waxaysan kala garanayn marka waxa ay shalay ku wada socdeen iyo waxa ay isku diideen miyaa iskaga khaldamay? Ma dantii isagu raadinayay iyo ta uu rabo iyo qaabeeshinka dastuurkaa iskaga khaldamay? Ma wuxuu bulshada u sheegi lahaa?
Dhuuxow, fadhiga Fadhiga, fadhiga tag, lagu maqli maaye.
Ah, war caadi miyaa lay maqlin? Earphone ku hadlaya.
Ha, ma niyo Caafi Dhuux meel buu ku jiraa? I don't know what's going on.
Earphone.
Codkiisu sidaa very low u yahay. Ma qol baad ku jirtaa oo dad badan baa kula jooga miyaa, garaad?
Laakiin waa la maqlaaye, maxaa idinku xaggeed maxaa qaldan?
Siida.
Iska daaya.
Maya, xoogaa codkiisu mar buu dee tagayaa, slow noqonayaa. Siida.
May maqashaan? Hadda caadi may maqashaan?
Ha, ku soco, ku soco.
Ha, marka niyahow, anigu arrintaas waxaan u arkaa de heestay ahayd waanigan saliito lixadii sidato hadda laan cuskanaya maxaa loray naftaydii. Siyaasiyiintii nin waliba markuu dantiisii meesha uu rabay ka arki waayo inuu shacabka durbaan qalada uu garaacayo unbaan anigu kasoo qaadaya. Waayo kuwii shalay isu sacabinayey maanta iyagaa wada shaqayn la, kuwii maanta shalay wada socdayna maanta iyagaa wada shaqayn la, kuwii maanta wada socdayna iyagaa masna kala boodsan. Keebaa saxsan, keebaa khaldan? Ma kandhe waxaan waa hawshan aan wadaynaa baa saxsan, mise kalena wixii ah shalay uu kasoo shaqeeyey way khaldan yihiin baa saxsan? Horta dadka Soomaalida raba inay hogaamiyaan ama ay hormuud u noqdaan ama ay shacab hogaamiyaan, horta waa siyaasiyiinta noocaas. Sababta ay tahay aragtida maanta taagan ee Lafta Gareen dhammaad ilaa bilow shaqa uu soo qabtay way khaldan tahay, wax kama ogeyn. Isdeed dhan buu ahaa, ma haddee qof yaroo shacab oo meel iska taagan, qofaan tale la weydiinayna ma ahayn, qofaan aragti la weydiinayna ma ahayn. Wuxuu ahaa nin dhan oo isteed maamula. Shaqadaas maalintay bilaabmatay ilaa iyo maalinta ay dhammaatay wuu aamusnaa. Markii la seexay wuxuu way khaldan yihiin. Dee kole anigu caqligaas cidda laga iibinaya ma garanayo. Aragtidaas anigu ma fahmin. Taa halkaasaan dhigaya. Waxaynu usoo laabanaynaa guriga kirada ah. Guriga kirada ah waa run, waayo caasimadda hadda maamulka la yirahda Koonfur Galbeed waa ku meel gaadh, maaha magaalo madaxdii maaha magaalo madaxdii maamul goboleedka. Ta Jubbalandna ma aha magaalo madaxdii maamul goboleedka. Hirshabeellena ma aha tii maamul goboleedka, magaalo madaxdii maamul goboleedka. Dhammaanba waa sidaas. Marka taas hore wax hore loogu sii soconaya ma halkaasaan kuu soo dhigaya. Aad baan kuu salaamaya.
Qaato.
Yes boss, oo siida ma ii keeni Beldaajo. Yes boss baa anaga kaa horeeye, waan kuu keenaya Beldaajo.
Haa, wareer dhaweydii salaamay.
Soo dhowow, Sultan.